Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay, kusoo dhowow janalka Sir iyo Caad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ama maalintii kugu horeysay aadna soo marto, sabskrayb saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelinaba. Maanta waxaan idiin hayaa case maalmaha laga hadlayey. Run ahaantii dadka in badan waxaad malaynaysaa ama fahmi kartaa in ay wax fahmeyn. Waxaa jirta laakiin in walaalaheena, anagu ma oranayno waa jaahiliin, ma oranayno waa sidan, laakiin waxaa jirta in ay isaga darsan tahay haddii ay wax sameeyaanna aaminsan in ay dhibaatada ay kala kulmayaan oo ay ka badan yihiin. Marka kuwa waxay u baahan yihiin in loo caqli celiyo. Waxaa jirto hanjabaado qaar oo mararka qaar ay la kulmayaan dadka. Marka hanjabaadahaas ay la kulmayaan, horta ma waxbaa laga qaadi karaa? Sidee wax loo samayn karaa? Yurub maadaama aad joogno, maxaa inoo qabsami kara annaga ahaan aanan qabsan karnaa? Maxaan dad uga baahan karnaa? Dadka aan u baahnase maxay naga caawin karaan? Waxaasoo dhan inaan fahno ayaa marka hore loo baahan yahay inta aanan isku dayin inaan wax qabsano ka hor. Waxaa jirto gabar 13 jira oo ay soo hadal qaaday Hana Abuukar in ay aabbaheed u kufsaday. War bal Ilaahiya idinku dhaariya, meeshay hawsha marayso bal ila yara eega. Waxay maraysaa in la yidhaahdo 13 jir ayaa aabbaheed kufsaday, aniga ayaana wax u qabanayo. Marka arrinkaasi in badan dadka ka mid ah waxbaa iskaga qaldan oo waxay fahmi la'yihiin waxaan la sheegayo horta ma dhabbaa, ma waxbaa ka jiro, ma waxbaanan ka jirin. Si walbay ahaataba, waxaa jirta gabar looyarad ah oo ku nool Canada una diyaar ah in ay dadka caawiso. Wallaahi ma aqaan qofkaas, laakiin waxaa jeclahay qof walbo wanaag wax ku caawinaya, xitaa haddii iyada ay ka baxdo xaddiga caadiga ah lama dhaafi doono oo waa laga soo hadli doonaa. Laakiin gabadhaas waxay tiri waxaa diyaar u ah inaan dadka Soomaaliyeed walaalahaya aan caawiyo. Yacni kuma caawinayso iyadoo Canada jooga, adigoo Ingiriiska jooga, waana suurtagalna ma noqon karayso oo qof walbo caqli u saaxiiba wuu fahmi karaa. Laakiin waxay kuu caawinaysaa si inay kuu sheegto sida aad samayn lahayd iyo magaalada waddanka aad joogtid haddii ay dadka taqaano inay kugu xirto, ay tiraahdo gabadhaas caawiya, sida ay kuu caawin lahayn. Horta haddaba qoftaasi waxaan jeclaysanay inaa bal horta marka ugu horeysa afkeeda ka ogaano 13 jir kiiskeeda inta la qaado social media lasoo dhex dhigo aabaheed baa kufsaday, ma la wareysan karaa? Bal horta maxay sharci ahaan sharciyada caalamka u yaalo oo ka qabaya? Bal daawasho wacan.
Maya weeyaan, laakiin waxa aniga maanta isoo saarayba waa arrintaasi. Kow, dembi bay gashay, gabadh yaroo under age ay la hadashay. Laba, dembi kaley gashay, guri aan loo ogolayn oona waalidkeed ku ogeyn baa la geliyey. Saddex, qof islaameed oo ilmihii dhalay iyo wax ka sheegtay. Marka anigu waxaaban doonayaaba arrintan hadday jirto gabadha ina dib loogu noqdo, iyadaa xabsi gelaysa, ina gabadhaasi dib aan loogu dhaafin weeyaan, sababtoo ah ilmo yar dhakhtarkii baana la geyn karayn. Ilmaha yar haddii uu xanuunsado, uu halkaa ku dhaco oo lala ordo oo emergencyga la geeyo, marka ugu horeysa wax alla wax loo qaban karaa ma jirto ilaa waalidkiisa soo garab taago, ilaa iyo intuu ilmuhu 18 jir ka gaadhayo. 17 jir kugu soo labin laabmaya iyaan cidi wareysan karin, cidi wax u qaban karin. 13 naxar kuu joogaa.
Sidaas oo aragteen, xaqiiqda ayay inoo sheegtay oo waxaasi ma dhici karto, waana criminal, waana dembi weyn in qof 13 jira social media lasoo dhexgeliyo, weliba iyadoo aanan dowladdii ay ka tirsan tahay iyo waddankii ay ka tirsan tahay inaysan ogeyn. Waxaana jeclahay intaas in ay inooga filan tahay. Horta tan waxaa kaloo meesha taallo oo isweydiin mudan, gabadhan Hana Abuukar waxaan ay sheeganayso horta may tahay wax sax ah? Sidayse wax u jiraan? Bal horta marka labaadna aanu ku laabano gabadha looyarada ee walaashan ah.
Markan gabadhan dib u raacay, iyadii baaba iscadaynaysa waxay qabato, iyadii baaba dumarkii Soomaaliyeed u dhaaranaysa. Marka anu waxaan fahmi lahay dadkan daawanayo markaan ay ku leedahay guryihiina ka shidanta. Gabadhani haddii ay waxaysato si ay dadka ay waxaan ay ku sheegaysa ay tahay, iyada oon personalitygeyga laga hadlaynin, iyadoon iyada shakhsiyadeeda waxba laga sheegaynin, waxay qabato ha soo cadayso.
Waad soo aragteen oo xaqiiqda wax allaali waxa ay tahay waxay ku leedahay inay iscaddayso ayaan jeclaan lahayn. Anaga keliya, iyada keliya may oran, ilaa annagaa niri Waxaan ay sheeganayso ay leedahay annaga waxaan nahay waxaa caalamka dhan ay la soo xiriiro dowlado waaweyn, dowlad walba aad joogtid markaa wax ii qabat tirada waxay ku leedahay Hana Abuukar u tag, iyada ha kuu qabato. Hana Abuukar intaas in la eg garaada ma yeelan kartaa inay wadamada dhan iyada ka sara marto? Wax suurtagala imay tahay? Inta caqligale way fahmi karaan oo wax dhici karo oo suurtagal ah ma ahan. Haddaba gabadhan walaasheen haddii aan u baahanno, wax ma inoo qaban kartaa oo mayna caawin kartaa oo diyaar ma u tahay inay na caawiso? Mar kale iyada afkeeda ha inooga sheegto.
Dadka waxaan doonaya inaan ku yar baraarujiyo, especially dadka North America jooga, siiba ahaan dadka Canada jooga. Haddii ay gabadhaa dhib ku qabaan amba ay cabsi kaga jirto, annagoo badan baa caawinayna. Waxalle waxay u baahan yihiin baa laga caawinayaa. Wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Gabadhan hadda dadkii way kusoo wada jeesteen, waa la wada arkaa. Qofkii ay dhib ku haysaa maanta amba beri amba waqtigu waqti heli kara ha kula soo hadlo, waa la caawinayaa. Wax alla waxa cid yeeli kartaa ma jirto. 20 sannadood baanu dowlad u shaqaynaynay, cidna waxba ma yeeli karno, cid aan wax u qaban karna mooyaane, weliba ciddii nala joogta meeshanu degannahay. Marka inay Soomaalidu ku baraarugsanaatan doonayaa, gabadh iyadii teedii haysato inaanay cidna waxba u qaban karin.
Waad soo daawateen Soomaaliya, waxaana jeclahay inaad in badan fahanteen oo aad in badan idinka ahaan xitaa aad wax qabsan kartaan. Wadan ayaa joogtaan, wadanka aad joogtaanna qasab wuxuu leeyahay looyariin idin gaar aad leedihiin, dhakhtar idin gaar ayaa leedahay. Wax walba oo dhibaata aad dareemaysid, waxaad samayn kartaa in aad yacni dacwadaada xitaa haddii family aad tihiin idinka inaad dhammaysatiin. Horta 100% aan idinkula talin lahaa oo waxaan jeclahay inaad idinka wixiina gaarka ah iyo dhibaatada idin dhex taalo inaa idinka aad dhammaysataan, waana sida ugu quruxda badan oo familkiina kusii socon karo. Hooyo la'aan iyo aabba la'aan dhibaatada ay leedahay maanta Soomaaliya qof walba oo naga mid ah wuu og yahay, oo maanta qof looga sheekeynayo ma lahan. Burburka faamil dhan oo burburaana waxay la mid tahay burburka dowlad dhan oo burburaa. Wadanka hadduusan dowlad lahayna, dadka inay ku noolaadaan nolosha aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, dowlado ayaa tihiin, isku daya mar walba inaad khilaafaadkiina idinka xalsataan. Haddii ay dhici weydana, waxaad u tegi kartaan dad walaalihiin ah oo idin xalin karo oo dhibkiina yacni wax ka qaban karo. Laakiin ma aha qof hagardaamo iyo qof ciil iyo dhibaata idiin matusad. Gabadhaas hadda walaasheen aad arkayseen ee looyaradda ah waa loo hanjabay. Waxaa lagu yiri waa loo hanjabo, waxaa lagu yiri haddii aad afaarahaas Hana soo gasho, kolley dhibaataa la kulmi doontaa. Dadka u hanjabayana maanta iyaga way iswada ogyihiin oo kiiskooda way socdaan, waana lagu daba joogaa. Mar dhowna waa arki doontaan, halkan ayaana ka soo saari doonaa iyagoo sharci lagu qaadayo dadkaas. Marka waxaan idin leenahay, mar walba waxaad isku daydaan in aad idinka Soomaaliya naftiina wax u qabsataan. Haddii aad wax qabanaysaan, wax wanaagsan ha noqdo. Xadgudubka idinka oo dhan iska ilaaliya. Keliya ma ahan inay dumarka iska la ilaalinayo, mana ahan in ciyaalku keliya la ilaalinayo. Faamilka oo dhan inay is ilaaliyaan ayaa qurux badan. Waxaana rajaynayaa mar walba in aad noqotaan dad iyaga wax isku qabta, iyaga haddii uu khilaaf soo kala dhexgala dhammaysta, si wanaag ah ku dhammaysta, si fiican wax u qabsada, horumar si aad u wada gaartaan insha Allah. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynaya meel walbood caalamka aad ka joogtaan inaad cizi iyo sharaf iyo karaamo aad ku noolaataan, ciyaalkiinana oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo oo ayna gaalo gacantooda idinka gelin. Dad muslimiin ayaa tihiin, dad nadiif ayaa tihiin, dad daacad ayaa tihiin, dad dhib ka carara ayaa tihiin. Waddamadaa tagteenna Ilaahay dhib idinkama tusiyo. Marka waxaan rajaynayaa wax walbo aad u baahan tihiin in aad isku daydaan horta inaad idinka isxalin kartaan. Waadna mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aadna gelisaan. Fideogana sii share garay si ay dad badan oo walaalaha ah oo dhibaatada u saaxiiba ay u helaan yacni caawinaad. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idin leeyahay, waa anigoo Cabdiwahaab. Guul iyo ciza ku noolaada meel walbo aad joogtaana, sharaf ku noolaada oo Ilaahay sida aad jeceshihiin oo wanaaga ha idiin sahlo. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiiso leh.